Assalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Dadkii xooluhu dhaafeen baanu nahay, wax aanu haysanaana ma jiro iyo raashin noocaanu haysanaa ma jiro. Dadkii xooluhu dhaafeenna waanu nahay. 88 baan jiraayo, saaka ma qureecan aan. Dee waxaanu dowladaha islaamka, hay-adaha islaamka yani waxaanu ka doonaynaa caawimo iyo garabgal, iyo waxaan ka codsanayaa inay caawimo degdega nala soo gaadhaan oo raashin iyo wixii aanu ku noolaan lahayn, raashin iyo weel iyo baco iyo haa yaanu ka codsanaynaa dadka islaamka ah ee ama jaaridadaha dibadda ha ahaato ama hay-adaha ha ahaato, dadka islaamka ah baanu waxaana ka codsanaynaa.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamaynaa. Waxaanu idinku salaamaynaa walaalayaal, waxaanu nahay dad xoolihii ka baxeen oo baahiyeysan oo maxay ahayd aan xoolana u hadhin, 4 bilood halkaa joogay, caruure iyo ciroolaba. Waxaanu u baahannahay wax waxtara oo wanaagsan oo raashina oo sonkor leh, bariis lehoo wax kasta leh oo dhar lehoo aradbeel leh. Waxaanu u baahannahay walaalayaal guryo. Waxaanu u baahannahay walaalayaal wax allaale wixii dadka wax tari lahaa ee idinkuba aad la mid tihiin, ee raashina, ee lacaga, ee dhar ah, ee guryo ah, ee aradbeel ah, wixii naloo heli karo dalka dadka Soomaaliyeed ee hay-adaha islaamka ah ayaan uga baahannahay. Waxaanu u baahannahay dee gacan qabashaanu u baahannahay, salaana waanu idin siinaynaa.
Kaamkan waxaanu joognay 3, 4, 5 bilood baanu joognay. Waxaa weeyaan waanu soo xarannay, haddaanu miyigaanu deganan xoolo haddaanu haysanayna way naga dhammaadeen. Halkanaanu nimid. Marka waxa gacan qabashaa waxaanu cunno ma haysano. Marka hadday hay'adaha tahay, hadday muslimiinta tahay Soomaaliyeed, waxaanu ka codsanaynaa, waxaanu cunno ma haysano, waanu qatannahay, xoolihii waa naga dhammaadeen. Waxaa weeyaan waxaanu huwana ma haysano, waxaanu galla ma haysano, xoolo dhaqataanu hayn, xoolihii waa naga dhammaadeen. Baad wixii aanu xidhanayna iyo wixii aanu galaynayba waxaanu ku qaadano waanu weynay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkani waa degmada Ceegaag, waa kaamka barakacayaasha degmada Ceegaag oo isugu soo guureen dad tiradoodu aad iyo aad u fara badan tahay, dadkaasoo xoolihii ka dhammaadeen. Markay xoolihii ka dhammaadeenna isku soo urursaday degmada Ceegaag, iyagoo kasoo kala guuray degmooyin iyo tuulooyin badan oo ka kala tirsan ilaa kilinka shanaad. Dadkaasi ma haystaan biyo macaan, ma haystaan raashin, ma haystaan hooy ay galaan, ma haystaan. Waxay noloshii bili'aadanimo aad iyo aad bay u hoosaysaa. Waxaanu u sheegaynaa hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalligaaba iyo maamulada ka jira dalka, waxaanu u sheegaynaa dadkaasi inuu wax allaala wuxuu haystaa aysan jirin, una baahan yahay caawimo iyo gargaar degdega u baahan yahay. Waxaanu leenahay dadkaa gargaar degdeg ah lala soo gaaro. Islaamka waxaanu leenahay inaad dadkaas si fiican usoo caawisaan. Tilmooyin bay u baahan yihiin, raashin ay cunaan bay u baahan yihiin, biyo macaan oo ay cabbaan bay u baahan yihiin. Degmada Ceegaag waa dhulka ay rabxaddii sanadkii dhaweyda ay seejisay, abaartii weli sidii u hayso. Waxaanu leenahay dadkaasi waa dad aad iyo aad u tiro badan, wax nolol ahoo maanta ay ku jiraanna ma haystaan. Nafaqa darro ayaa carruurtii ay la liidataa. Marka waxaanu leenahay gargaar degdeg ah lala soo.